Ee VOA ee Washington, ahna saxafi aada u falanqeeya ama u lafagura ama warbixinadiisu inta badan ay ku salaysan yihiin waxaan loo yaqaano argagixisada, gaar ahaan ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya, oo inta badan warbixino ka diyaariyo, iyo sidoo kale dagaalka dowladdu ay kula jirto iyo qaraxyada iyo arrimaha la xidhiidha, isagoo ah saxafi aada arrimaha u dabagala. Hay-adda NISA warbixin ayay kusoo saartay oo ay leedahay ninkaasi oo eedeyn ay u jeedisay. Bal arrintaasi, doctore, haddii aad wax ka akriday ama aada wax ka qortay, iyo bal arrintaasi eedeyntaasi waxa ay kula muuqatay.
Okay, horta marka hore waxaan rabaa inaan dadka Soomaali hal arrin u sheego. Markaan ka hadlayno arrin qusaysa hay-adda NISA, waxaan ka hadlaynaa arrin u dhexaysa nolol iyo geeri, because waa national security intelligence. Waa Soomaalida waxay tirahdaa madax meel ka sarreeya oo la taabto ma jiro. Caalamkoo dhan ayaa leh hay-ado nabad sugid ama hay-ado intelligence and security leh, waana isha soo jeeda habeenkii marka la hurdo si ay u ilaaliyaan interestiga iyo maslaxadda qaran kastoo ka jira adduunyada. Haddaan usoo laabto annaga hay-addeennan, magaceeda horta waxaa la dhahaa, oo marka hore la dhihi jiray, hadda NISA loo bixiya, laakiin marka hore waxaa la dhihi jiray NSS, oo ah National Intelligence Service ama hay-adda adeega qaranka, oo markaas national security-ga ah. Hay-addaas waxaa lagu aas-aasay xeer nambarkiisu ahaa 14 oo soo baxay 15-kii Febraayo 1970-kii. Waad garan kartaa marka la sameeyey hay-addan iyo markii ay talada dalka si xoog ah oo qaanuunka ka baxsan ay kula wareegeen askartii Soomaaliya. Oktoobar 21-koodii qabsadeen, Nofembaray joogeen, Decembaray joogeen, Janaayay joogeen, Febraayay soo saareen, ay qaanuunkan soo saareen 15-keedii. Hay-addan marka waxaa wax ka dhisay dadka xogta sida ay leeyihiin Midooda Sofiyeeti, oo markaas askarta xukunka boobtay u ahaa geed fadhi ama cover u sameynayay ayaa dhisay. Marka waxaa lagu dhisay qaab la ku cabiran dhismihii KGB, ama hay-ad loogu talagalay in lagu caburiyo dadka. Shaqaday qabanaysana waxaa ugu muhiimsanayay laba qodob, oo qodobka koowaad oo ahaa sida iyagu ay sheegeen askarta, waxay dhaheen waxaan kula dagaalamaynaa wax kasta oo the dangerous to peace and order and good governance. Ayagaa sida ay dhaheen waa macnaha wax kasta oo khatar ku ah degan amniga iyo dowlad wanaagga. Iyo waxaa kaloo yidhaahdeen wax kasta oo hadal iyo ficil ah oo looga soo horjeedo golaha sare kacaanka, ayaga laftigooda oy isku macnaha waa ujeedaa. Marka ayagaa isku ilaa askartaa isku ilaalinaysa macnaha. Hay-addaasi markaa sida caadiga ahayd waxay ahayd hay-ad oo loogu talagalay nidaamkii militariga ahaa ee keligitaliska ahaa dadka diidan aragtidiisa siyaasiga ah, oo hanti wadaagii iyo Karl Marx iyo Engels iyo malaaxidadii iyo la dagaalanka diinta iyo in las doorashada la dagaalanka iyo dee wixii kaloo dee fasahaadka oo ay fidin jireen, ciddii diidan in lagula dagaalamo horta loogu talagalay. Hay-addaas saasay u shaqaynaysay. Burburkii Soomaaliya ka dhacay iyo dhibkii Soomaaliya ka dhacayna qeyb weynay yay ku lahayd, haddaanayba iyadu ay hooyo u ahayn. Kadib waxaa dhacday 89-kii, markii dee rajiimkii militariga ah uu sii daciifayey ee uu isku filnaa waayey ee uu mucaawino dibadda u baahday, ayaa wadamo badan oo reer galbeeda waxay yidhaahdeen hay-addaas waa inaad baabi'isid, leanna waxay kasoo horjeedaa xuquuqul insaanka. Dabcan waana la ogyahay, waa run, oo meel kasta iyo guri kasta iyo albaab kasta iyo dadkas waana u istaagnaayeen. Rajiimkii markaa wuu baabi'iyey, dissolved, laakiin ayadoo aan weli xididada loo siibin oo weli baqaayaga oo ka jiro, laakiin uu soo saaray wareegtadii, inkastoo kuwo kale uu samaystay oo markii la yidhi tambaabi'i militariga dhexdiisa wuxuu ka samaystay hangash iyo dhabarjibin kuwa uu bixiyey, laakiin marxaladduna ay tahay kala guur, ayaa markaa xukunkii militariga ama askartii afka ciidda loo geliyey, amaba ayaguba xataa ay dumin xataa markii ay tamar ay yeeshaan ay waayeen.
Waa la jooga dabcan, Soomaaliya koomay gashay, kama hadlayno. Wixii dhacay waa dhaceen, dadka dhinta waa ka xunahay, wixii dhaawacmay Allaha caafiyo, hantidii burburtay iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed dhibaatadii soo gaartay aadaan uga xunnahay. Soomaaliya waxaa la bilaabaa marka dib in loo soo abuuro. Marka xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ayaa haddana mar kale hay-addii dib ay xafiiskeedii shaqa uga bilowday, laakiin markaas ma lahayn wax shuruuca ama qaanuun ay ku shaqaysa ma jirin. Haddana waa la joogay, haddana xilligii madaxweyne Shariif ay haddana waxoogaa yar haddana sii xoogeysatay. Kadib waxayba noqotaba dee hay-ad oo ciidan oo dagaalamayso noqotay. Intelligencegeeda iyo waxeeda waxaa ka xoog badnaa operationalka iyo build ma taqaannaa field presentiga ka xoog badnaay. Haddana xilligii madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haddana waxaa la sheegay, haddana dad xoogaale waxay ii sheegeen in la diyaariyey dukumentigii oo lagu sharciyeyn lahaa. Marka ma garanayo, adigu ra-iisul wasaareyaasha soo maray xukuumadihiisa mid ka mid a ayaa dukumenti oo loogu talagalay hay-addan in sharci loogu sameeyo ayay soo saareen. Kadib baarlamaanka la geeyaan maqlay, golihii shacbiga kan maakii ka horreeyey. Almuhim, golihii shacbiga asoo ansixin ayaa meeshii teeramka hore dhammaaday. Teeramkan kale markuu yimaada, marka hadda oo lasoo gaaray xilligan oo cusub oo madaxweyne Farmaajo, waxaa jiray haddana isku day kaleeto oo hay-adaha amniga. Dabcan markaan leeyahay nabad sugidda, hay'adaha amniga oo dhan ma haystaan wax sharciyada ay ku shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan xeerarkii ay soo saareen militarigu, hadday tahay boolis, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay military. Ayaa golihii shacbiga, sida aad la socoto, kalfadhigii saddexaad ee lagu qabanayay Scola Bolizio 10-kii Maarso ayaa waxaa arrinkan si mugle uga hadlay guddoomiyihii baarlamaanka, haddana guddoomiyihii baarlamaanka ah, sababtoo ah si sax xilka loogama qaadin, Professor Jawaari. Professor Jawaari maalintaas shirkaas wuxuu ka sheegay in dowladda looga baahan yahay dhowr arrimood oo ay ka mid ahayd in golaha amniga qaranka oo la sameeyey xilligii madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin dukumentiga oo ku shaqaynaya aan la keenin golaha shacbiga, in golaha shacbiga la keeno si loo ansixiyo, iyo hay-adaha amniga sida nabad sugidda iyo militariga iyo booliska in la keeno oo ay dowladdu ay soo gudbiso xeerka iyo qawaaniinta ay ku shaqayn doonaan si markaas loo ansixiyo oo golaha shacbiga u ansixiyo. Arrinkii asaga ahaa waxaan qiyaasayaa oo uu Jawaari uu soo jeediyey oo uu dadka Soomaaliyeed la wadaagay oo uu TV-ga uu ka sheegay kalfadhigii saddexaad 10-kii bishii Maarso 2017-kii, waxaan u malaynayaa inuu ahaa waxa qarxiyey ee khilaafka dhex maray asaga iyo madaxweyne Farmaajo oo kama dambaysta ku dhammaaday in Professor Jawaari kursigii laga xoogo, sida asaga uu noo sheegay 10-kii Abril 2018-kii oo uu yidhi waa la isxoogow dhah. Marka meeshaan waxaan uga jeedaa, marka waxaan uga jeedaa macnaha hay-addaani hadda oo nabad sugidda qaranka waa hay-ad qaran, laakiin sharciyad ay ku shaqayso oo sax ah iyo qawaaniin ay ku shaqayso sax ah oo ay gudbiyeen golaha shacbiga Soomaaliyeed ma jiraan. Qaanuunkii hore oo keligii talihii oo ku dhisanay, isla keligii talihii laftigiisa yaa baabi'iyey. Marka yacni hay-addu marka hadda waa hay-ad iska xoogsata ah. Marka maadaama ay marka duruufa abuuray, marka duruufihii abuuray darteed waa iska xoogsato. Marka waxaan jeclaan lahay, aan hadda u soo jeedi lahay dowladda hadda jirta, u soo jeedi lahay hay-adaha amniga in sharci haga oo lagu maamulo loo diyaariyo oo lasoo qoro oo la keeno golaha shacbiga si ay hay-adahan sharci u noqdaan oy shaqo la og yahay u qabtaan. Sababto hadda waxay tahay waxay iska haystaan jeeg furan. Tanaa keenta marka maadaama aanu jirin xeer ay ku shaqeeyaan iyo wax ay ku shaqeeyaan iyo reference ay leedahay NISA, maadaama aysan jirin, tanaa waxay keenta marka wix ciida ay la noqoto inay ku shaqayso. Oo wixii hadda dhacayo ninkaas jooga Maraykan iyo ay ka sheegtay, ninkaas keliya maaha, dhaqankeeda dhammaa saas. Markee sababta ay tahay wax ay ku shaqayso oo dukumenti ah oo validity le ma jiraan. Ayada keliya maaha, militarigu waa la mid, boolisku waa la mid, hay-adaha amniga oo dhan waa la mid. Waxaa rabaa in la ogaado Soomaaliyada hadda aan dhisayno waa jamhuuriyaddii saddexaad. Jamhuuriyaddii koowaad waa tii 1960-kii iyo 69-kii. Jamhuuriyaddaas waxay lahayd hal sano dastuurku meelgaaray lahayd, dadka Soomaaliya u codeeyey, waa la baasgareeyey, Dastuuray lahayd. Jamhuuriyaddii labaad waa tii qoroga aakihii qoroga oo noo talin jiray. Dastuur ay lahayd ma jirto, xeer nambar wareegtay ku shaqayn jirtay. Jamhuuriyaddaas labaad ee keligii taliska ahayd waa tii dalka Soomaaliya dumisay, waxayna duntay ama Oday Maxamed oo ka baxay Villa Soomaaliya 26-kii January 1991kii. Asay raacda marka wareegtadiisii iyo xeer lambarkiisii asay raaceen. Waa laysku soo laabtay. Jamhuuriyaddii saddexaad waxaa la bilaabay in la dhiso markii la isugu tegay Carta ama Jabuuti. Dabcan ayada laftigeeda marka hore waxay yeelatay charter ay yeelatay oo dastuur ma yeelan.
Kama gaarno taariikhda, waqtiga aad noogu yar.
Kadib maya maya waa soo wadaa, waxaan u soo wadaa warkaa. Marka tan saddexaad, jamhuuriyaddan saddexaad ee aan dhisayno waa jamhuuriyad leh dastuur ku meel gaar ah. Dastuurkaas ku meel gaarka wuxuu leeyahay chapter dhan oo ku saabsan hay'adaha nabadgelyada iyo sida loo dhisaayo iyo qawaaniintooda, lamaba taabanba. Saas darteed waxay ahayd waajib saaran hoggaanka Soomaaliya ee hadda jira inuu ka shaqeeyo, meel mariyo shuruucda ama guidelineka ku qoran dastuurka oo ku saabsan dhismaha hay'adaha qaranka, oo la diyaariyo shuruucdii ay ku shaqayn lahayd wasaaradda gaashaandhigga ama xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabadsugidda qaranka iyo ciidanka asluubta, afartaas ciidan oo la keeno oo laga shaqeeyo.
Waan gartay, waan gartay doctor, hal mar adoo raalliya, hal mar adoo raalliya, ma soo lagama yaabo inay jiraan sharciyo gaara oo u qarsoon hay'adda nabad sugidda, maadaama wuxu uu yahay wax sir qarsoona oo la rabin in banaanka la soo dhigo, balse sharciga hay'adda nabad sugiddu ay ku shaqaynaysana ma in baarlamaanka la hor keenaa? Ma sharciyad jirtaa arrintaas?
Fiiri, Soomaaliya waxay leedahay dastuurkan. Wax kasta oo muhiim ah oo qarankan laga qabanayo dastuurkaani ku qoran yihiin. Wax leeska samayn karo ma jiro. Hay'adda nabadsugidda qaranku wuxuu waa laba arrimood. Waxna waa guidelineka iyo strategic level oo shaqada ay qabanayso inay qaanuunka iyo dastuurka waafaqsan tahay. Haddii kaleeto see lagu ogaahaa ama looga ilaalihaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaysan ku xadgudbin? See looga ilaalihaa? Wax alla wax kasta oo ku qoran dastuurkan oo sheegaya xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, I think qodobka 12aad ilaa 42aad waxay ka hadlayaan xuquuqda bini'aadmiga. Waa inay markay shaqaynayso hay'adda nabadgelyada qaranku waa inay ka leexato oo aysan dhibaato u geysan. Marka wax iska socda oo ma taqaannaa keligood iska shaqaynayo oo aan cidina shaqo ku lahayn ma jirto. Marka dowladda waxaa laga rabaa cutubkan soo saaraya waa kana nabadda iyo amniga, cutubka 14aad oo ka bilaabanaya qodobka 126aad ilaa qodobka 131aad ayaa ka hadlaya sida loo dhisaayo hay'adaha qaranka oo guideline u ah. Mana qaba karaan, mana samayn karaan, kumana dhacaan inay sameeyaan hal qodob oo khilaafaya dastuurkan. Waxay samaysan karaan oo keliya shaqa maalmeed hoose oo technical level ah. Wixii siyaasad ah iyo amni ah hay'adaha qaranka waxaa lead garaynaya oo hagaya dastuurkana ayaa hagaya. Saas darteed ma dhici karto, mana jiri karto, suurtagalna ma aha qodobo iyagu ay qorteen inay ku shaqeeyaan. Intaas waxaa dheeri ah, waaba kuu sheego, waxaan ku dhahay waa ka soo faaleeyey. Sababto ay tahay waxaan uga soo faaliyey, waxaan rabaa oo dadka oon hawshaan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dowladnimada. Marka aan leenahay hay'addaanu sharci kuma dhisna, markaan leenahay waxaan ka wadnaa in sharcigii hadda loo sameeyo.
Aad waad mahadsantahay. Waktiga aada inoogu gabagaba oo aan gabagaba marayna aada inoogu yar oo inaga dhacay saacaddu intaas nagaga eg tahay. Waan soo xidhaynaa, professore, hal iyo laba wixii aad ku darsan lahayd.
Mar kale waxaan ku darsanayaa, Soomaaliyey, Allah idin badbaadiyo, bini aadmiga dhammaan Allah badbaadiyo. Dhibaato xoog laha soo socota ama caalamka ka jirta. Sida aan sheegay, dal iyo dibad meeshaad joogtaan Allah idinku nabadgeliyo. Waxay u muuqataa xaalkaanu sida hadda uu yahay, Alla ma qadare eh, haddii dhibaata dhacdo in xaalkaani uu xumaa doono. Marka inta goorgoor tahay intaan yeelanno damiir mas'uuliyadeed ee shakhsi iyo qaran iyo insaannimo iyo islaamnimo, aan u diyaargarowno dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna Sidii aan u badbaadi lahayn, waana in si dhaqso ah. Waa ognahay dowlad Soomaaliyeed oo lagu haleeyo hawshaan ma jirto.
Waad mahadsan tahay.
Waa in dadka Soomaaliyeed u kacaan. Haddaad tahay duub, haddaad tahay aqoon-yahan, haddaad tahay dhakhtar, haddaad tahay hantiile, haddaad tahay siyaasi, haddaad tahay aqoon-yahan, waa in la kaco, waa in la kaco, waa in la kaco. Geyiga Soomaaliya laga soo bilaabo Milowya Cadde ilaa iyo mataqaanaa Dhooble, waa inaan kacno oon gacmaha isqabsanno oo aan dalkeenna iyo dadkeenna aan badbaadino.
Aad baad mahadsan tahay.
Allana ha idin xifdiyo.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaa.